Xaflad lagu soo dhaweynayay shirkadda diyaaradaha ee Soma Air ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Haynoo faahfaahiyo Cabdiqaadir Koronto.
Xafladani oo ahayd mid lagu daahfurayay shirkadda diyaaradaha ee Som Air oo lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaan ka tirsan dowladda Kenya, mas-uuliyiinta shirkadda Som Air, xubno ka kala socday dhammaan shirkadaha duulimaadka ee ka howlgala dalkani Kenya, ganacsato, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale. Shirkadda diyaaradaha ee Som Air oo ah shirkad ay leeyihiin Soomaali ayaa bilowgii xafladda lagu daahfurayay Maxamed Cabdi Xaliim oo ka mid ah maamulka shirkadda Som Air waxa uu ka warbixiyey shirkadda, isagoona ballan qaaday inay adeegyo fara badan ay u qaban doonaan ummadda Soomaaliyeed.
Som Air waa kambani cusub oo Soomaaliya laga leeyahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed isugu tagtay oo go'aansatay inay furaan kambani cusub. Ma ahan in diyaarad la'aan jirto, kulley diyaarado waa noo shaqeeyaan, laakiin waxaan jirin kambani Soomaali leeyahay. Saad ogtihiin, kambaniyada badan waxaa iska leh dad badan oo foreign ah. Marka waxaan go'aansanay inaan bal sii aasaasno kambani Soomaaliya magaciisa ka dhex muuqdo. Ma aha Somali Airline, ma aha, waa Som Air. Somali Airline waa another issue. Waxaan inta ku yeerna waxaa weeye inaad nala furtaan, nala kicisaan, nagu taageertaan, maadaama dalku uu kusoo laabanayo xaalad degenaansho ah, in laga qayb qaato oo qof kasta Soomaaliya uu jeclaado magaca si uu soo raaco. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa. Ma ahan wax qof gooniya leeyahay. Mar haddii magaca Som ku dhex jiro, qof kastaa taluu ku leeyahay, sheeraa laga siin karaa, wuu kusoo dhawaanaya. Annagana waxaan insha Allah ka shaqeynaynaa inaan idiin diyaarino service ay ku qanacdaan hadduu Alla ka dhigo. Xarunteedu waa Muqdisho, waxay tegi doontaa saa aragteenba dalalka Uganda, Ethiopia, Djibouti, Yemen, Dubai iyo domestic flight locally macnaha, iyo Kenya oo xarunta ka bilaabanaysa ah route koowaad.
Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalkani Kenya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xafladda ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u soo dhaweeyey shirkadan cusub oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahad celinayaa fursadan qaaliga eh laisku dabaride ee maanta laisku imaaday oo xaflad qiimo leh oo becsharo weyn lagu bilaabahayo. Becsharadana faa'iido weyn bay keeni doontaa insha Allahu. Weliba waxaan kusii faraxsan yahay dhalinyarada oo isku imaadeen oo lacag iska aruuriyeen sifada yuuradan oo Som Air Kenya ilaa Soomaaliya, ilaa Entebbe Uganda, ilaa Yemen, ilaa Addis Ababa, ilaa Dubai ka shaqeyn doonto. Fursadan waxaan leeyahay insha Allahu fursadan waa laga faa'iidi doonaa. Faa'iidadana ma aho dadkii maanta bilaaba kelix, Soomaali weyn bay faa'iido u tahay, Muslimkay faa'iido u tahay, Kenya bay faa'iido u tahay, Soomaaliya faa'iido u tahay iyo wadamaha kulli ay aadi doonto. Soomaalida had iyo jeer wax kale way ku dambeeyaan, laakiin xagga becsharada Ilaahay baa maaragtay hibo siiye. Hibadaasna waa inay ka faa'iido. Meel kastoo aad tagto adduun weyne, nin Soomaali becsharo falaya.
Gudoomiyaha Golaha Salaadiinta Wacyigelinta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed Boqor Faarax Cabdi Guure oo xafladda ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee sameysay shirkadda diyaaradaha ee Som Air.
Xafladan sida aadka u qiimaha badan leh ee furitaankeeda nasiibka u yeelanay inaan kala soo qayb galno caawa habeenkan Nairobi. Runtii waxaan leeyahay waa xaflad aada u qiimo badan, mana aan iloobi karno, maxaa yeelay Soomaali diyaaraddan magaceeda Somali Airlines waqtigii xilligii dowladda ayay ahayd, laakiin hadda tan waxaa lagu soo gaabiyey Som Air siday ila tahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay groupkan.
Meesha ka soo qayb galay ee ah groupkan travel agency oo lagu martiqaaday xafladdan, insha Allahu waxaan ka rajaynaynaa martiqaadkooda in ay ka soo dhalaalaan.
Axmed Shukri oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda ayaa gabagabadii xafladda waxa uu ka warbixiyey xilliga ay howlgeli doonto shirkadda iyo weliba wadamada ay xarumaha ku leeyihiin.
Diyaaraddu waxay bilaabmi doontaa taariikhda Sebtembar taariikh 4, bisha sagaalaad taariikh 4. Diyaaraddu waxay bilaabaysaa duulimaadkeeda. Sidaad hore ugu aragteen programkana ugu aragteen timetablekana ugu aragteen, xafiisadeennu waxay ku yaalaan Nairobi, waxay ku yaalaan Islii Mall, dabaqa afraad. Magaalada haddaad joogtid waxaad tegaysaa Barclays Plaza, dabaqa afraad. Sidoo kale waxaanu ku leenahay xafiisyo Kampala, Muqdisho, airportka gudihiisa iyo banaankiisaba, Boosaaso, Hargeysa, Galkacyo, Kismaayo. Sidoo kale internationalka waxaanu ku leenahay Jabuuti, sida hore loogu magacaabay, Addis Ababa, Yemen, Dubai, USA, sida aad ugu aragteen timetableka. Marka waxaanu idinka codsanaynaa, maadaama aad tihiin travel agency, xafiisadeenna aad booqanaysaan, informationka halkaas aad ka helaysaan, wixii qabada iyo su'aal wixii qabo xaggaas ay isugu imaanaysaan, xaggaanu ku wada hadlaynaa. Waa diyaarad loogu talagalay dadweynaha Soomaalida.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.